Inaa YouTube kasoo dhex muuqdo shaqada u weyneed ama igu adkeedaan sameeyo.
Malaha ilaa 2 maalmood, 3 maalmood kadib baan haddana la hadlay. Wuu caayay.
Qofkii ku caayay?
Sida raggeeda ii caayay.
Shaqa
Mobilka igu
Shaqadeedu déjà way iska adag tahayba oo 24 hours waa duurduur iyadu, laakiin
Hadlay ayuu dhahay, "Maxaa kaa diyaarsan? Maxaa kaa diyaarsan?" Marka ani ahaan ila soo hadlay inankaasi, system ahaan baa moodahay. Kaa dhahay, "Systemka hee, maxaa uga jeedaa?" Waxaa dhahay, "Systemka keema lay dhahay, adi maxaa kaa diyaarsan?"
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaalkiin Mahdi Miicaad. Maanta waxaan rabaa officeka inaan idin tuso iyo tiimka, haddii Ilaahay idhaahdo. Jib Smart haddaan nahay, waxaanu samayno iyo tiimka waxay sameeyaan dhammaantiin waan iisoo noqonaya. Horta iminka horta office tour baan yaro samayn, kadib waan idiin soo noqon. Halkaana waa office kale weeyi, halkanna waa officekayga. Haye, intaay waa qeybtii aan isleeyahay waa small office tour, ma garat? PC-gayga aan soo furto dii ilaaha. Marka bal maanta waxaan isku dayaynaa inaan idinka jawaabno softwareka ama shirkadayadan maxaan samaynaa meesha, ma caanaan ku lisnaa mise maxaan qabanaa, iyo inaan tiimkana ni baro. Markii hore shirkaddan Jib Smart waa application ayaan customerada ka iibinaa. Applicationkaasi markii hore miran aniga ayaa developer ahaa, aniga keliya taa sameeyey. Kadib aniga keliyaata ayaa customerka u tegi jiray. Laakiin markay customerkaagu markay waxoogaa 5 iyo 6 iyo 10 iyo markay gaadhaan, haddee tol waxaad u baahan tahay team. Teamkana markaa waxaad ka bilaabaysaa qof, laba qof, saddex qof, ilaa imanka waan sii soconnaa haddii ilaa idhaah. Marka bal dhammaantood imanka ekiibka tiimka aan isbarno, qof kastaba bal wuxuu nooga jawaabi karayo. Hay, adaan kugu horreysiinaya, mikrofoonkana iga qabo. Magacaaga iyo maxaad qabataa?
Aniga waxa weeyaan Xamda Miicaad ayaa la yidhaa. Laba shaqaan qabtaa, sales and marketing iyo waxaan sameeyaa customer service-ka.
Waad mahadsan tahay. Hay, Cabdirasaaqo, adiga ninkan magaciisa Cabdirasaaq baa la idhaa. Okay, adiguna maxaad qabtaa, Cabdirasaaqo? Magacaaga waan sheegay.
Aniguna waxaan qabtaa customerka ayaan u geeyaa invoice-yada, paymentkina waan kasoo collecteeya.
Waa sax, adiguna intaasaa qabtaa, soo maa? Waayahay, gabadh kale idna halkan joogta. Hay, Xamde Ibraahim, hay, adiguna magacaaga waan sheegay. Hay, adiguna maxaa qabtaa? Cadceed baa ku haysa adiga baalki. Hay.
Aniga waxaan ka qabtaa shirkadda GB Smart, waxaan u qaabilsan yahay qaybta contability-ga ama accountiga.
Xisaabitaan.
Xisaabitaanka.
Marka Xisaabta Jib Smart oo keliya maayane macaa shirkadaha?
xagga lacagta. Macaa shirkadaha kale ee nagu xiran ee systemkeena isticmaala.
Ah, xisaabtooda iyaad gargaartaa, soo maa?
Yes.
Bas, waa say tahay. Waaye, haye, mikrofoonka iska hayso. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Yes, okay.
Su-aasha iga jawaab.
Hay.
Su-aashu waxay ku leedahay, Xamdaay, shaqada ugu adag eed sanadka samaysay maxay tahay?
Sanadkan 2026-ka.
Ah, shaqadii ugu adkeyd eed samaysay maxay tahay?
Inaa YouTube kasoo dhex muuqdo.
Ya?
Inaa YouTube kasoo dhex muuqdo shaqada u weyneed ama igu adkeedaan sameeyo sanadkan.
Waa say tahay, waad mahadsan tahay. Waaye, hay, iisiidaa haddana. Hay, gabadhan kale iigee haddana. Hay, shaqadii kugu adkayd ee 2026-ka samaysay maxay tahay?
Shaqadii iigu adkayd ma waxii iigu adkaa?
Haade Ya.
Global. Global.
Shaqa laga hadlaya.
Okay, and customer service ayaa igu adkayd. Maalin aan malaha more than 20, 20 customer service aan sameeyey.
Maalin keliya atoo 20 qof gaadhaysa.
Adoo Hadday ugu yaraato 20 bay ahaayeen.
20 bay ahayd maalinta. Maalintaas kugu adkayd, soo maaha?
Adkayd, ah.
Yani waayahay, adna shaqadii, Cabdirasaaq, oo shaqadii kuugu adkayd eed samaysay 2026-ka 2026-ka maxay tahay?
Ani shaqo ahaan, shaqadeedu déjà way iska adag tahayba oo 24 hours waa duurduur iyadu, laakiin shaqo maalin ahaan iigu adkeyd waxay ahayd maalintii boorkaan kasoo collecteynayay ama aan iyaga invoice u geynay DMP presque ay naga qaadatay kilometrada.
Marka cidda aan garanay waxaan boorku uu dheer yahay. Basna ma tago, waxaan ku leeyahay taksiga tagana waxaan ku leeyahay lacag badan buu kaa qaadanaya. Marka ilaa boorkaa tagtay si aad uga soo
Boorka dhexdiisana dee waad iska galaysaa, waa security waa lugeynaysa.
boorkana waa Markaas inaad geshid markaa ii sheeg. Waa okay, waad mahadsan tahay. Adigu maxay ahayd microphone-ka hayso? Haddaan shirkadan jirin maxaad samayn lahayd? Jibi Smart haddii jirin maxaad samayn lahayd?
Haddii yani shirkadani ay jirin
Anaad ka shaqayn, maxaad ka shaqayn lahayd?
Waxaa kaleen ka shaqayn lahaa waxa ah imika ahaan waxaan ahay jeune comptabilité diyaariyey, indhan dhalinyaro ah oo comptabilité diyaariyey.
Xisaabaadka diyaariyey.
Xisaabaadka accounting diyaariyey. Shirkadaha kale unbaan accounting ka raadsan lahaa ama wax alla wixii aan gacanta gelin karayo.
Waad mahadsan tahay, Xamdaay. Waayahay, waxaa su-aasha waxay leedahay, hadday shirkadda Jibi Smart haddaan ka shaqayn, maxaad kale ka shaqayn lahayd?
Aniga intii garanaysa si fiican baa garanaysa. Anu waxaan kasoo baxay English department ayaan kasoo baxay.
Macalimada Ingiriisiga noqon lahayd.
Macalimad anglais qasab.
Waka.
Wax kale
Haddaan halkan Jibi Smart haddaan ka shaqeyn waxaad noqon lahayd English teacher baad noqon lahayd.
English teacher baan noqon lahaa.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, Xamdi Ibraahim iigee. Xamdi Ibraahim, Jibi Smart haddaan ka shaqeyn maxaa kale ka shaqayn lahayd? Laakiin way ficnaan lahayd dad ka jawaabi lahayd. Haddii marka adigu comptabilité baa tahay, xisaabiyaa tahay, haddaan xisaabiye ahayn maxaa kale ka shaqayn lahayd? Malaasaa baa ficnaan lahayd malaha.
Xisaabada haddii aan ahaan lahaa.
Haa, maxaad kale ka shaqayn lahayd?
Oo waxa kalen ka shaqeyn waxay ahayd maxaan ka idhahdaa, dhakhtarka.
Dhakhtar baad ka shaqayn lahayd?
Haa.
Sage-femme kuwa dumarka u haysa mise maxaad samayn lahayd?
Run ahaantii caruurta oo qaabilsan.
Carruurta oo qaabilsan. Marka haye, dhakhtarka carruurta oo qaabilsan noqonaysa ma?
Yes.
Waad mahadsan tahay. Waaye, haye, adunbu mikrofoonka hayso. Macmiilkii kuugu xumaa ee ku soo maray maad xasanaysaa adoona magaciisa sheegayn, actionkii ama ficilkii uu sameeyey haddaad sheegi lahayd ficnaan lahayd.
Ficilkuu sameeyey?
Aa, actionkii macmiilkii kuugu xumaa.
Waxay ahayd intuu ila soo hadlay ayuu dhahay, "Maxaa kaa diyaarsan?"
Maxaa kaa
Maxaa kaa diyaarsan? Marka ani ahaan ila soo hadlay inankaasi, system ahaan baa moodaya. Kaa dhahay, "Systemka hee, maxaa uga jeedaa?" Waxaa dhahay, "Systemka keema lay dhahay, adi maxaa kaa diyaarsan?" Ka wixii ila yaabka badnaa, yes, wixii iga yaabka badnaa.
Hadii loo eego shukaansi waday.
Yes.
Adiguna isla adna Adna systemkaad miyaad moodaysa?
Adna system ahaan. Ah.
Waad mahadsan tahay. Waay, ii dhibay, waa sax. Hay, macmiilkii kuugu xumaa ee ku soo maray ka sheekee.
Laba.
Laba adigu ku haysaaba. Hay, waay, hay.
Labay soo maray. Mid gabadh bay ahayd, midna inan buu ahaa. Gabadhii anagoo iska caadiya, anagoo caadatan horta customer markaan la hadlayno, customerka waxaan ka dhignaa sidii laba qof oo aan asxaabnahay, shaqada dhinac baan iska dhignaa, ma arkaysaa, sidii laba qof oo isa sii garanaya. Gabadhii sidii aan iskugu fiicnay, maalin baan u galay, may xanaaqsanayd, ma garanayo maalintii wax ku dhacay. Maalintii aan u galay kadib way qoslaysay, way qabatay. Maalintii kadib araggayga way nacday gabadhii. Walaa faktuur bay siisaa, walaa faktuurka iga qaadataa, walaa paiement bay hore ii siisaa. Hadallo xunxun, reason alla wax alla waxay tahay waan gara waayay gabadhii. Maarki taasi waa mid.
Taa waa mid.
Mid kalena waxay ahayd faktuur aad ii dirtay oo qof iga tiri kasoo collectay.
Anaa ka yidhi.
Haa. Ayaad iga tiri shirkad. Shirkadiina qofkiiba ma ahayn normally loo tegi jiray. Malaha congé buu qofkii ku baxay. Qof kalea loo dhiibay. Haa, fasax baan qof kalea loo dhiibay. Qofkii kale loo dhiibay ayaa maalin baan la hadlay, lacagtii mahay biigeer igu soo laaman. Malaha ilaa 2 maalmood, 3 maalmood kadib baan haddana la hadlay. Wii caayay.
Qofkii ku caayay.
Sida raggeeda ii caayay. Abeelku igu jiray, wixii geer mar dambana hayla soo hadli biigeer, ma arkaysaa? Waa garan soo ah. Markii dambena dafire iri iyada ay cayday.
Iyadaa ay cayday markii dambe.
Waa kaa.
Waa run, waad mahadsan tahay. Waay, ay Cabdirasaaq, adiguna macmiilka ugu xumaa ilaa hadda ku soo maray?
Ani macmiilkii iigu xumaa wuxuu ahaa problem baa idinka dhexeeyey, shirkadda problem kala dhexeeyey. Markaa meeshii aan ka kacay ayaa la baadhay oo la yidhi inuu wax kaga tegay eega. Ani Xamdi Ibraahim baa isla soconay. Inay wax kaga tegeen ama ay sheeg tuureen eega baa la yidhi. Bas customerka un baa ani si xun ila dhaqmay, si inta kale laakiin customerada si fiican
Waa sax, waa sax. Waay, hay, okay.
Shirkadda Jib Smart waxaan macaamiisha siinaa waa laba application.
Laba software.
Af Soomaali ka dhig haddaan ka hadla, maxaad u nahay? Trans Tracker par exemple, haddaan applicationada mid haddaan af Soomaali ka dhig haddaan ka hadla, maxaad u nahay?
Yacni objectivekay qabanayaan, waxay qabanayaan.
Applicationkan Jib Smart een sameyno, taa logistic magac bay leedahay ma?
Ah, Trans Tracker.
Trans Tracker baa soo ma? Haye, Trans Trackerka bal af Soomaali ka dhig ama af Soomaali haddaad ka dhigi lahayd, magac maxaad u bixin lahayd?
Ku macnee. Waxay noqon lahayd Taa way adkaanaysaa wallahi.
Haye.
Waxay Trans Tracker markaan Soomaali ka dhigisanaado.
Haye, adigu waa fahmi weyda soo ma? Haye, waad abandoonin kartaa, waad isdhiibi kartaa, waad isdhiibi odhan kartaa.
Macnaheed laakiin magac ahaan ma saari karayo.
Haye, waad mahadsan tahay. Haye, waay, haye, etwa magaca eg applicationka eg, laba application baa shirkadda customer ka iibinaa, soo ma?
Ha, kan accounting.
Mid waxa weeyaan kuwa logistic and transport. Midna waa qeybta xisaabaha caynkaa sameeya. Haye, magac u samee, haye.
Kan accountinga waxaan oran lahaa waa xisaabiye.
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 Unbaad oran lahayd.
Ha.
Haye, waa sax.
Inaa Soomaaliga saxsan kale ma garanayo.
Waa sax, Waay.
Kan kale Transtrackerna ma garanayo kaa waxaan ku tilmaamo, waayo transportation ka Soomaaliga.
Dee transportation odhante malaha.
Dee maxaa la yidhaha transportation?
Maayo.
Gaadiid iyo waxbaa la yidhaha.
Gaadiid baa la transportation.
Maaha?
Ah.
Gaadiidka ilaaliya, I don't know, wax saas.
Ilaaliya.
Ah.
Waad mahadsantahay. Ay, Xamde Ibraahim baa u tegay. Ay, Xamde Ibraahim, ay, waxaan ka idhi applicationka shirkadda Jib Smart laba application bay leedahay, soo maha? Mid waa xisaab, mid waa xisaabiye, midna waxaan ku sheeg Midna waa Trans Tracker, soo maha?
Trans Tracker. Midna waa
Midna waa comptabilité account, soo maha? Hay, waay, maxaad u kala bixinaya magac?
Accountiga waxaan u bixin lahaa xisaabaad.
Xisaabaad.
Ka kale Trans Tracker waxaan u bixin lahaa maxaan ku dhahaa, transit, maxaa la dhahaa Faransiis?
Transit af Soomaali mise logistics mise maxaa odhan?
Way, transit, transit.
Transit.
Transit af Soomaaligiisa maxaa waaye?
Transit af Soomaali maxaa la dhahaa? Maxaa garanaya transit af Soomaali maxaa la dhahaa? Bes waa say tahay, waay, waad ka geli, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waaya, aniga laftayda haddaan isku dayo, shirkadda badanaa laba waxaan macaamiisha waxaan siinaa, macaamiishadu Jabuuti bay wala joogaan intooda u badan qaybta transport logistica. Marka application baan sameynay magacii la Trans Tracker. Marka taana waxaan uga jeednaa waxuna shirkadahan transitka waxaa la idhaahdo Jabuuti waa shirkad kasta oo Ethiopia alaab geynaysa ama wadanka soo gelinaysa, marka boorkay alaab ka soo saareen, marka transit baa la idhahdaa ama transitaire, waxyaabaha caynkaas la. Marka shirka application aan sameynay shirkadaha transitka ayaa wuxuu u sameeyaa qaybtii transport logistiga gaariyaashooda, waxaa kaloo sameeyaa xisaabyaha, xisaabta u xidhaa. Marka af Ingiriisi magaciisa Trans Tracker un baan idhi ama Jib Smart baa badanaa ku magacdheen. Ka kalena waxa weeyaan waa mid kale oo application kale oo u saabs ku maxay ku saabsan xisaabaadka. Xisaabaadka marka loo jeedo waxay ka dhigan tahay waxaa isticmaali karaya maqaaxi, dukaan, supermarket, mid dhar iibiya, mid alaab iibiya, waxaasoo inventory, xitaa qofku hadduu stock leeyahay inventory. Marka wax dadkaasoo dhan baa isticmaala. Marka saa daraaddeed ayaa magaciisa kaaba malaha ugu ma aan odhan karaya af Soomaali waanu samayn karnaa, waxaan odhan karnaa malaha xisaab xidhe bes. Laakiin kuwa kale way nagu adag tahay, ka kale way nagu adag tahay. Adigu waa mid ku saabsan transport and logistic. War waa ka hadalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa kaa Mahdi Miicaad. Videoguna waa video ku xigay. Saan nii sheegay, Jabuuti baan yaan imika joogaa. Waxaan idin tusi doonaa bal company min samayntiisii ilaa iyo heer caalamiya si looga dhigayo. Intana waa imika my small office, officekayga iyo dhammaan imika inta akhyaarta ila shaqaysa weeyaan. Aad iyo aad baan ii salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.